Aqoon-yahan Doctor Cawaale Cabdilaahi Cumar ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inuu taagan yahay doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Wuxuu si cad u sheegay in haddii uu ku soo baxo doorashada golaha deegaanka, uu damacsan yahay inuu tartamo xilka maayarka caasimadda, taasi oo muujinaysa riyadiisa iyo himiladiisa ku aadan hogaaminta iyo horumarinta caasimadda Hargeysa. Doctor Cawaale Cabdilaahi Cumar oo ka mid ah shakhsiyaadka bulshada dhexdeeda sumcadda ku leh, wuxuu shaaca ka qaaday in ujeedadiisu tahay in mideynta shacabka Hargeysa, oo uu tilmaamay in waayihii ugu dambeeyey ay la daaladhacayeen kala qaybsanaan baahsan. Wuxuu ku adkeeyey in haddiiba uu helo kalsoonida shacabka, uu dadaal dheeraada gelin doono sidii uu ugu adeegi lahaa bulshada si daacadnimo leh iyo hufnaan leh, isagoo ballan qaaday inuu wax ka qaban doono baahiyaha asaasiga ee magaalada iyo xoojinta cadaaladda iyo kor u qaadista adeegyada dadweynaha. Caasimadda Hargeysa oo ah halbowlaha Somaliland waxay u baahan tahay maamul daacada, kaasi oo wax ka qabta arrimaha asaasiga sida bilicda magaalada, nadaafadda iyo wadooyinka, biyaha iyo adeegyada kale ee bulshada, oo si siman oo aan exasho lahayn, aan qabyaaladi ku jirin ugu shaqeeya. Doctor Cawaale Cabdilaahi Cumar wuxuu ballan qaaday inuu dadaalkiisa iyo kartidiisa isugu geyn doono sidii uu caasimadda uga dhigi lahaa mid ee lagu faano, loona horumariyo adeegyada muhiimka ee ay dadku u baahan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga yahay Cawaale Cabdilaahi Cumar, weliba Doctor Cawaale Cabdilaahi Cumar, waxaan halkan go'aan maanta go'aanstay inaan halkan ka shaaciyo inaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka Hargeysa. Hadduu Ilaahay golaha deegaanka Hargeysa musharax u taagan ma igu guuleeyana, weliba aan u istaagi doono maayarka magaalada Hargeysa, si aan bulshada reer Hargeysa ee kale irdhowday aan mar labaad iskugu soo celina, iskuna hayna. Isku haynta bulshadana waxaan isleeyahay cid maanta kaaga habboon ee bulshadan isku hayn karaysaa inaanay jirin baan u go'aansaday inaan arrinkaa u tartamo, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan hadda arrimaha igu kalifay ka mid ah waa tii buuq badan dhacay. Markuu buuq badan dhacay aawo dabadeed, waa tii maalin arrinkii buuqa xaliyey, waxaa xaliyey Cabdicasiis Cagaweyne. Maayar Cabdikariim Axmed Ogaal halkaa wuxuu qiray bulshadan inay tahay golaha deegaanka maanta caqabadaha ugu badan haysta inay tahay inay yihiin bilaa Cabdikariin Cagaweyne, oo nin bulshadii xaggan iyo xaggan labadaba kasoo jeeda aanu ku dhex jirin. Dabeedna waxaan isiri, war maadaama xaggana laba jeer gasha, xaggana tolkaa yihiin, magaaladan caasimadda Hargeysa waad isku hayn kari lahayd, horumarkeedii iyo arrimadeena waxbaad ka geysan kari lahayd, insha Allahu biidnillahi kariim. Marka hadduu Ilaahay inoo qoray oo weliba Ilaahay uu inagu guulan kara inaan bulshadana wax u qabanno, dadkana isku hayna, Ilahay inuuna waafajiyaan rajaynaya. Haddaynaan Ilaahay arrinkaa khayr noo lahaynna, Ilahay inuu naga qabtaan insha Allah biidnillahi kariim rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wixii faahfaahin kalena mar dambe aynu ka wada hadli doonaa. Asalaamu calaykum.